Waxaanu tala ahaan iyo waana ahaan jecelnahay qof kasta sanadkan cusub oo lagu jiro inuu noloshiisa wax ka bedelo. Waxyaabaha qofka noloshiisa wax ka bedelana waxaa ka mid ah inuu wax ka bedelo dadka uu saaxiibka leeyahay ama uu ku xiran yahay. Dadka aad saaxiibka la tahay ama aad ku xiran tahay, ama wax wanaagsan bay kuu jiidayaan ama wax xun bay kuu jiidayaan. Waxayna ku xiran tahay meesha ay u socdaan, nolosha ay u socdaan. Laakiin waxaa jira saaxiibo aada iyo aada u xun oo aada u baahan tahay sanadkan ama noloshaada inaad ka jarto oo aad dhahdo bes waayo. Haddii ama daanyeero ama rats, jiirka ama yaanyuurta oo kale meel lagu xiro, waxay marka ugu horreysay isku dayayaan inay ka baxaan bay isku dayayaan. Wax mid kastoo ka mid ah wuxuu rabaa inuu meeshaas ka baxo. Markuu derbiga madaxa ku dhufto, ku dhufto, ku dhufto, mid isku dayayaa ma jiro. Haddii mid cusub lagu soo daro, 10 nin ama 10 gabdhood inta meel lagu xiro ay isku dayaan inay meeshaan ka baxaan ay ka bixi waayaan, haddii mid cusub lagu soo daro oo iridiina laga furo, waxaa suurtagala midkoodna inuusan aaminin inuu qofkaanu bixi karo. In badan oo dadka ka mid ah noloshooda waxa ay aaminsan yihiin waa negativekaas.